Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idilhantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka inta uu ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu weyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah munaasabada saxiixa dhismaha tikada Hobyo oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka qaybgalay xuska maalinta caalamiga ah ee shaqo sharfan oo lagu qabtay Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo soo bandhigay wejiga koowaad ee biyo-mareenada casriga ah ee laga dhisayo caasimadda Muqdisho. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkoran warkeena. U diyaar garoow ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Warkii oo fidsan. Munaasabada saxiixa dhismaha tikada Hobyo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay wehelinayaan gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, wasiiro ka tirsan xukuumadda danqaran, mudanayaal ka socday baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu saxiixayay heshiiska dhismaha dekedda Hobyo oo ay wadagaleen shirkadda Hobyo Investment iyo shirkadda Metag Holding oo laga leeyahay waddanka Turkiga. Shirkadda maalgashiga ee Hobyo Investment oo dadaal badan gelisay dhismaha dekedda Hobyo ayaa waxa uu noqonayaa heshiiskani guushii ugu weyneed ay gaareen, waxaana dhowaan bilaaban doona dhismaha dekedda, taasi oo wax badan kusoo kordhin doonta kobaca dhaqaalaha dalkeena iyo guud ahaan Geeska Afrika. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya sida uu noqon doono dhismaha mustaqbalka ee dekedda Hobyo iyo siday u muuqan doonto. Ugu horreyn baa ganacsada kale ah Mire Indhayare iyo Maxamed Siciid Yare oo ka mid ah boorka shirkadda Hobyo Investment ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu heshiiskani leeyahay iyo sida uu u qaabeyn doono dhismaha dekedda Hobyo oo muddo dheer ahayd riyo ay shacabka Galmudug ku naaloonayaan mar uun inay gaaraan.
Fadhiga ka soo kaca, dekeda la dhisaa kaliya ma aha barwaaqadu. Waa maqlaysiin shidaalada la sheegaayo oo hadda la qodaayo. Dekadu markay ugu yaraato 2000 oo qofoodaa shaqo ka helaysa. Waxaa shaqo ka helaya intaasoo ganacsi, magaaladaa dhismaysa, ummaddaa isugu imaanaysa, dal iyo dibadaa la isaga imaanayo. Yaan lexajaclana gelin, aan maal gashanno. Sonkorta iyo bariiska aan keenayna ayadaa ka fiican, ayadaa ka faa'iido badan. Nin dib u laabtaa naga mid maahan.
Waa aad bay u fiican yihiin, laakiin dowlad iyo maamul fiican bay u baahan yihiin. Aad bay u fiican yihiin. Ganacsatadu waxay dhiseen wax allaale wixii ganacsi ahaa. Waxaa ka maqnaa dekado, airportaan dhisnay, waxaan dhisnay maaragtay isgaarsiintii, telefoonadii, biyihii, muxuu ahaa. Waxa noo dhiman waxa la yidhaahdo interstate highway system, waxa la yidhaahdo wadooyinka la isaga gudbo waddanka iyo dekadaha. Dekadihii waa bilownay, wadooyinkana insha Allah waa bilaabaynaa. Reer Galmudug waxaa laga rabaa Hobyo waa dhammaynayaan, waxay ku xijinayaan dekadda. Annagaa dekadda Hirshabeellena ku xijinayna haddii Ilaahay idmo. Saaxiibadeen waxaan u gudbi doonaa Baraawe. Waa wadnaa shaqadaas, reer Galmudugaana laga rabaa.
Sidoo kale dhankiisa agaasimaha shirkadda Metag ee laga leeyahay waddanka Turkiga oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan shacabka Galmudug sidii ay u dhisan lahaayeen dekeddan, islamarkaana heshiiskan oo noqon doona mid wax weyn kusoo kordhiya Dhismaha dekedda Hobyo oo muddo dheer lagu taamayay.
As METAC chairman, I'm excited and I look forward to seeing this port come to life and to the many benefits it will bring to the community and beyond.
Anigoo ku hadlaya magaca Metag Holding, waxaa rajo weyn ku qabaa inaan arko mashruucan Hobyo, dekeda Hobyo inay rumowdo oo la dhiso oo anigana sidoo kale aan arko.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariim Gabayre, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa iyaguna ka hadlay ahmiyadda uu heshiiskani leeyahay, iyaga oo ku bogaadiyey ganacsadii kasoo shaqaysay howshan.
Saxiixa maanta halkan ka dhacay ee dekedda Hobyo. Sidaad la socotaan, dekedda Hobyo, aniga Hobyaan ku dhashay, aabbahay Hobyo ku dhashay, aabbihiis Hobyo ku dhashay, awowgay, dhammaan kulligood waxay wada sugayeen inay u shaqeeyaan dekedda Hobyo oo ay shaqo ka helaan, laakiin insha Allah maanta ayay u eg tahay mid suuroobayso.
Waxaan diyaar u nahay wax kastoo aanu qaban karno inaanu la qabano dekedda haddii aan la yeelo iyo dekedaha kaleba.
Waxay ku mahadsan yihiin dadaalka dheer ay usoo galeen iyo maanta meesha ay keeneen. Sidoo kale walaalahayna Turki, gaar ahaan shirkadda Metag ee ayaduna dooratay inay halkaas hantideeda iyo khibraddeedaba ay noo keento maantay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka soo shaqaysay.
Maamul goboleedyadu waa tartamayaan. Waa Hirshabeelle iyadaa dhisanaysa dekedeeda, iyadaa dhisanaysa Hirshabeelle, Koonfur Galbeedna iyadaa dhisanaysa, Galmudugna waxaan rajaynaynaa hal keliya maahna, labiiyo saddex dekedood inay ka timaado insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ganacsatada Soomaaliyeed inaysan kala qaybsanayn, ay dekedan ku wada jiraan nooc walba, from Raas Caseer ilaa Cambodia waa iskula jiraan, dekedan waa iskula jiraan, laakiin meel walba hoggaanay leedahay oo hoggaankeeda waa ku kala dambeynaa. Waa waxa ganacsatada xoogaa ay uga qabowdahay dadka kaleeto waaye, oo siyaasiyiinta waxaa moodaa jaho kale u jeedaan. Waana ka cudur daaraynaa barnaamijkii Cabdirasaaq Hadaay oo mar ka dhawaajiyey oo yiri meeshiina usoo soconnaa, uma soo soconna meeshiina, annaga teenaa nagu filan.
Gabagabadii, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo munaasabada soo xiray ayaa sheegay in maamulka Galmudug ay diyaar u yihiin inay ku garab istaagaan ganacsatada sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskan, islamarkaana dekeda Hobyo ay u noqon lahayd mid taaba gasha oo si weyn ay uga faa'iidi karaan, sida uu sheegay, shacabka Galmudug, shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shucubta Geeska Afrika.
Maantiin waa mahadsantihiin sida aad usoo sharafteen, waktiga usoo siiseen madaxda kala duwan oon hubno inay lahaayeen howlo badan iyo shaqooyin aada u badan. Sida waktigiina u siiseen munaasabadda muhiimka, waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa sidoo kale ganacsatadii samaysay maalgashiga ee dekedda Hobyo, labadii company, Hobyo Investment iyo kambaniga maanta heshiiska ay kala saxiixdeen ee dowladda aan waalaha nahay ee Turki, Mitag. Waxaan leenahay labadiina company waa mahadsantihiin, xoolihiina faa'iidona Allah idinka siiya, Allah idiin barakeeyo, dadkiina iyo dalkiina waa dhisateen. Mitagna si gaaraan ugu mahad celinaynaa inay maal gashadeen dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay soo dhawaadaan leenahay.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka qayb galay maalinta caalamiga ah ee shaqo sharfan ayaa lagu qabtay Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Carduufe.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyay maalinta shaqo sharfan ee adduunka, taasi oo ah horumarinta shaqada wanaagsan iyo dhisidda mustaqbal waaro oo loo wada siman yahay. Xuska maalintan ayaa ah 7da Oktoobar sanad walba, waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda, Salaad Xuseen Cabdulle, ayaa ka warbixiyey maalintan iyo muhiimadda ay leedahay.
Shaqo sharfan dabcan waxa weeye waa shaqo qofka ka shaqaynaya uu helayo mushaar ku filan Oo u dhigmo shaqada uu qabtay, asaga iyo faamiligiisana ee kaafinaysaa. Sidoo kale goobta shaqa uu ka shaqaynayo waa inay tahay goob ammaana oo badqabka iyo caafimaadkeedu uu wanaagsan yahay, oo uusan dareemaynin nabadgelyo la'aan uusan dareemaynin. Sidoo kale shaqadu waa inay xasilooni shaqo leedahay, job security waxa la yidhahdo.
Qaar ka mid ah martida ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda shaqo sharfan, iyagoo sharxay sababaha ay u arkaan in maalintani ay tahay mid muhiim ah.
Rugta ganacsigu waxay tahay private sectorka ayay matashaa, private sectorka loo shaqeeyaha iyo tripartite-ka loo shaqeeyaha iyadoo matalayso iyo wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo FESTU. Sanadkii hore waxay heshiiskooda siixdeen barnaamijkan Decent Work oo Geneva lagu siixay. Sanadkan bilowgeedana wasaaradda iyo dhammaan waxay ku dahfureen magaalada Muqdisho. In maantana u dabaaldegno waxay tahay guulaha waddankeena uu ku hiigsanayo sanadaha u dambeeyey uu ku tilaabsanayo qayb ka tahay. Sidaa la socono, private sectorku waa halbowlaha shaqo abuurka. Inta badan meesha ugu badan oo laga shaqeeyo waa private sectorka. Si wax walba marka la kala meesha la aado, inta u badan waa private sectorka. Kaasina waxay muujinaysaa private sectorku inuu door muhiim ah ka qaato shaqaalaysiinta iyo dhammaan shaqo abuurka.
Maadaama halkan aan u joogno wax ku saabsan shaqo, waxaan u baahan nahay inaan isxasuusino annaga role intee le'eg baan ka qaadanay ka shirkad ahaan arrimaha shaqo abuurka, ma taqaannaa dadaalkeeda ay waddo wasaaradda arrimaha shaqada iyo bulshada. Mudane wasiir, tani markii la asaasay shirkadda KIMS, waxaan maalgelin u sameynay 44,000 oo qof oo Soomaali ah oo dalka qeybihiisa kala duwan jooga, kuwaasoo maalgelintii ay qaateen hadda ku shaqaysta. Si gaar ah waxaan ayagana aan shaqo u abuurnay oo 24,000 oo qofood. Mudane wasiir, sidoo kale waxaan tababarnay dad kala duwan oo ganacsiyo leh. Waxaan ka xusi karnaa ilaa iyo tiro gaaraysa 5,000 oo qofood oo Soomaali ah. Mudane wasiir, dadka aan maalgelinay 60% waa dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar. Hadda aan kula hadlaayo, shirkaddeena waxaa u shaqeeya 71 qof oo shaqaale ah, waxayna ka kala shaqeeyaan sagaal branch oo waddanka gudihiisa ku kala yaalla.
Dhinaca kale, wasiirada iyo xildhibaanada kasoo qayb galay xafladda ayaa ka hadlay goobta iyo doorka shaqada.
Maalintan qiimaha badan waa maalin runtii nagu weyn, maalintanoo loogu magac daray maalinta shaqada hufan ama shaqada sharfan. Innagu ka ummad ahaan, xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam Bukhaari soo saaray, xadiiska Miqdaad Macdi Karb, waxaa rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa akala axadun tacaaman khayran min an yaakula min camali yadihi, waina nabiy Allaahi Daa'uud calayhi salaam kaana yaakulu min camali yadihi." Qof ma cuno cunto ka khayr badan ama ka wanaagsan cunto uu shaqaystay oo gacantiisu ay shaqaysatay. Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam waxa uu cuni jiray ama quudan jiray gacantiisu waxay shaqaysay, buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Waa mahadsan tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo runtii ah wasaarad lafdhabar u ah dalkeena Soomaaliya. Maanta oo kale, sidaad og tihiin, adduunyada dhan ayaa lagu xusayaa. Annagana waxaan nahay adduunyada ka tirsannahay, runtii jasiirad keligeed meel ku taalla ma nihin. Marka maanta haddii aan xusayno maalintan oo kale, waxaa dhici jirtay in maalmahan oo kale in la xuso iska daaye, qofkii lagu arko meelaha lagu tuhmo dowladda iyo madaxtooyadii eeriyada, qofkii soo mara xataa waddadaas aysan Bakaaraha tegi jirin oo la dili jiray jiri jirtay. Waa Ilaahay mahadiis, alxamdulilah, in Ilaahay aan ugu mahadino.
Shaqadii shaqaalaha waxaan leenahay waa maxaan lahay hambalyo, howl fiican oo loo baahan yahay ayay qabatay wasaaradda. Marka waxaan leenahay dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed oo public iyo private ka ah, meel walbay joogaan, waan u hambalyaynaynaa. Waa maalin taariikhi ah oo ku weyn maxaan lahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waddankeenna.
Run ahaantii barnaamijkan waan soo dhoweynayaa, aad iyo aadaan u soo dhoweynayaa. Wasaaraddeenii sharafta badanna dadaalkeedii iyo hawsha ay waddo iyo xuska maalintan iyo dadaalkaasna mar walba waa ku bogaadinaynaa.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda shaqada Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan ayaa tilmaamay in maalintani ay leedahay muhiimad gooni ah, isagoo hoosta ka xariiqay in shaqooyinka wanaagsan ay gacan ka geystaan horumarinta bulshada.
Maanta waa maalin weyn ay noogu tahay annaga ka wasaaradda shaqada ahaan in maala la xuso, maala shaqo sharfan laga hadlo, maala maalin weyn ay noogu fadhisaa. Saad ka warqabtiin, maala in laga hadlo maala shaqaalaha xaqa ay leeyihiin in laga sheekeeyey waa sanadkii waxaa malaynaa hal maalin la xuso waxay tahay maalin weyn noogu fadhisaa. Saad ka warqabtiin, horumar la gaaran waxa aas-aas u ah ama lafdhabar u ah waa shaqaalo waay. Dhismahana ujeediin, meesha aa ku fadhiisa ujeedin waa meelaha ugu tusaale ugu yar waay, dadaa ka shaqeey. Soo dadkaas ka shaqeeyey in xuquuqdooda iyo maala meelaha ay ka shaqeynayaan iyo mushaaraadkooda iyo maala daryeelkooda laga shaqeeyey maalin la xuso, waxaan u malaynaa inay waajib tahay aan filaa. Marka taasna maala intaasaan dhaha. Marka xigta, maala ka wasaaradda shaqada ahaan, runtii maala waxaan dareenaa nafteena xanuunaan dareenaa markaan aragna waddankeena oo ah almost maala 70% boqolkii ay yihiin dhalinyar ay yihiin, oo haddana da'doodana ay tahay 30 jir ay yihiin. Meesha waxaad dareemi kartaa inaan leenahay waddankeena uu leeyahay fursado waaweyn iyo caqabado, because dhalinyaradaas oo 30 jirka in la jiheeyo oo maala suuqa shaqada lagu jiheeyo, fursadooda laga shaqeey, qaabka fursadaha shaqo u helaya laga shaqeey, waxay u baahan tahay maala waa mas'uuliyad wadareed waay. Not only wasaaradda shaqada leh maaha, wasaar maala mas'uuliyaddaas waxay qayb ka tahay maala ama qayb weyn ka yihiinba private sectors, ayagaana maala u ah lafdhabar u ahaa inay maala intaan lasoo qabtan. Saad ka warqabtan, dowladda Soomaaliya waxa u shaqeeya hadda markaan sheegna iyo inta private sector u shaqeysa, waxaad dareemi kartaa shaqada ugu badan meelaha laga rabo inay tahay private sectors. Dowladda Soomaaliya waxa u shaqeeya maala damaan maanta waxaa loo kala qaadaa shaqaalaha kumeel gaarka iyo maala kuwan joogtada waa 11,757 qof waay. So waxaad dareemi kartaa shirkadoo yar oo maala waddankeena waxaa laga yaabaa inay yihiin 20 inay yihiin laga yaabaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay wejiga koowaad ee biyo mareenada casriga ah ee laga dhisayo caasimadda Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Yabarow.
Ilaa iyo sanadkan haysatiin furso haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii sanadka kale la gaaro 25-ka, wejigu inuu isbedelaa laga yaabaa. Marka ha laga faa'iidaysto sanadkan.
Maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar.
Koowaad ee nashqadeynta biyo mareennada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo lagu soo bandhigay habka casriga ah ee loo maareynayo biyaha xilli roobaadiyada. Sanadka soo aadan ee 2025 ayaa la rajeynaya in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay yeelato biyo mareeno casri ah. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, Gudoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee Maamulka Gobolka Banaadir, madaxda hay'adda UNOPS, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimayaal, maamulaha guud ee mashruuca Nagaad, madaxda rugta ganacsiga, madaxda bangiyada, injineero, daneeyayaal iyo marti sharaf kale. Maxamed Nuur Xasan, maamulaha guud ee mashruuca Nagaad, ayaa ka warbixiyay halka uu marayo mashruucan iyo biyo xireenka casriga ah ee la filayo inay caasimaddu yeelato.
Iyadoo aan soo bandhigayno shaqadii halkan lagu daahfuray xal u helidda biyomareennada magaalada Muqdisho naqshadeynteedii, iyadoo maanta halkan aan u fadhino shaqadii lasoo qabtay, daraasadii wejigii koowaad si loogu gudbo wejigii labaad, ugu dambeynna ay u soo baxdo naqshad dhammaystiran, taasoo aan rajaynayno insha Allahu tacaala dhowaan in la heli doono si loogu gudbo in biyomareennada magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir guud ahaan wax laga qabto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxa mashruuca BCU iyo BIU iyo guddoomiyaasha degmooyinka, hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan oo runtii har iyo habeen ka shaqaynayey daraasaddan iyada ah sidii ay u guulaysan lahayd. Sidoo kaleente hay-adaha la shaqaynayey, Haydar Nova iyo UNPOS iyo guud ahaan injineeradii mataqaanaa iisheeg u howlgelayey oo ayagan runtii doorkooda wax ku oolka ah ka qaatay mashruucan sidii loo najixin lahaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar kaleente.
Ugu dambeyn, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo munaasabadan ka hadlay ayaa aada ugu nuuxsaday ahmiyadda ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho u leedahay in xal waara loo helo maareynta biyo mareennada, Taasoo hortamin u leh madaxda qaranka.
Marka dadka waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin dadaalkaas iyo juhdigaas aad bixinaysiin haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan laakiin aad iyo aad u quudaraynaynaa insha Allahu inaan sanadkan intuusan dhammaanin aan aragno tilaab hore loo qaaday oo looga shaqaynaayo biyo mareennadii looga shaqaynaayo. Arrintaas ayaan aada u quudaraynaynaa. Taasna waxaan filaynaa insha Allahu haddii aan isugu geyno xooggayna iyo maskaxdayna, haddaan isugu geyno iyo wakhtigaynaba haddaan siino, waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa. Waxaa naga xigaa waa Nofembar iyo December. Marka waad arkaysiinoo 2018-kii soo bilowda mashruucan, waad dareemi kartiin 6 sanaa ka soo wareegtay. Marka xaggaas la aado 6 sano, marka dadku waxay isweydii karaan 6 sano waxaan la qabanin miyaa hadda la qabanayaa? Iska waxaa waaye been hawaas isaga qaadan karaan, laakiin annaga hadda waxaan leenahay baashu been hawaas maahan. Waxa weya waxaan leenahay wax muuqdan arko weynaa, meeshii shalay way ka dhowdahay, waana soo dhoweynaynaa. Annagana waxaa Ilaahay nasiib nooga dhigay inaan fursaddaani aan la kowsanno, fursadna aan u siino dadkaani shaqadooda in lagala shaqeeyo. Taasna waxaan leeyahay cid kastoo gacan ka geysatay way ku mahadsan tahay, ama qof shacab ah ee gurigiisa ama xaafadiisa ay ku tegayso ha ahaata ama dukaankiisa, iyo degmooyinka mas-uuliyiinta kuwa dadka noo joogo oo mas-uulka nooga ah, ama ganacsatada oo laga yaabo inuu saameyn ku yeesho, intaasoo idilba waxaan uga mahad celinaynaa isgarab istaagaasaan uga mahad celinaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Cid kastoo gacan ka geysato, iyadana dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii ay ka go-an tahay mashruucaani in maaragtay laga miro dhaliyo, iyadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa wixii nala furay iyo wasiirka howlaha guud. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa, daraasadii waa fiirinay, meelaha lasoo maro waan aragnay, waxa waaye laakiin caqabaadku ma yara, ma yaro, mana yaraa doonaan, laakiin waxaan rabnaa sidii buuraha oo kale inaan u jiiraan rabnaa caqabad kastoo ku timaado biyo mareennadaasi inaan jiiraan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan mar kasta uga mahad celshaa unan iloobin ragga ku leh mashruucan oo shidaalka haamanka waaweyn, Ismaaciil Gooni iyo Gabayre iyo ay ka mid ahaayeen, iyo ragga ganacsatada ah. Markaan dhahna iskool buluusiyo biyaha meesha dhooban, albaabkooduna waa idinka, qarashkooduna waa idinka, meeshay mari lahaayeenna waa idinka, badda inaa gaarsiisin idinkaa laydinka rabaa. Markaan dhahnay gacmo furanay nagu soo dhoweeyeen, waana iska kaashanay, waana ka wada shaqaynay, way ku mahadsan yihiin. Sidaas si lamid ah baarkinkii laga dhisayay elaboorka, markii elaboorka qolyihii la siiyey ay dhiseen oo guryihii ay dhiseen oo antarlooga ay saareen, ayaa bulaacadda ku timiday. Markay ku timidaan waxaan dhahnay waa la jebinaa waana la marayaa. Bacda shidda, bacda tacab wa shidda, waa isla qaadanay. Waxay oggolaadeen hantiday geliyeen inay khasaariyaan ayay oggolaadeen, ayagoo u danaynaya shacabku u danaynaayo. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Marka sidaasi lamida ayaan cid kastoy ku tagto, waayo waa sii digaya, waa digniin aan sii hormarinayo. Marka inaan haamankii shidaalka biyo dhex marsiinay, inaan baarkin ka jebinay, waxay daliil u tahay albaab kastay ku tagto waa la jebinayaa biyahaas haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay insha Allahu horuu socda unitkan, waxaan leenahay hana harsanina, hana hirgelinina ilaa iyo sanadkan haysatiin furso haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii sanadka kale la gaaro 25-ka, wejigu inuu isbedelaa laga yaabaa. Marka ha laga faa'iidaysta sanadkan insha Allahu. Haddii kale aniga waa niga dhihi jiro isku tashiyaa naqaanaa, waa isku tashaa mashruuca dhan cirka waxaa waaye caaddaa soo gelaya. Waxaan leenahay dadka inaan qaran ka aruursanaynaa, shaqadana waa qabsanaynaan leenahay sidii 16-kii oo kale. Marka haddii Ilaah yidhaahdo saysan taas u dhicin, World Bankiga iyo hay-adihiisa waxaan rajaynaynaa inay dadaalkaasi laba jibaari doonaan ayaan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ismaaciil Yabro Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Guutada Al-Qassam ee garabka militariga dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas ayaa ku dhawaaqday inay duqeeyeen magaalada Tel Aviv oo ay ku garaaceen gantaalo aad u badan. Guutadan waxay xaqiijisay in duqeyntani qayb ka tahay dagaalka bahalnimada ee socda iyo sidii looga jawaabi lahaa gumaadka iyo barakicinta Israa'iil ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Warbaahinta Israa'iil ayaana sheegtay in siiriga dhawaaqa digniinta gantaalada laga maqlayay Tel Aviv iyo bartamaha Israa'iil. Maamulka warbaahinta Israa'iil ayaana sharaxay in aaggaasi lagu bartilmaameedsaday gantaalo laga soo tuuray marinka Gaza. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaana xaqiijiyay in shan gantaal lagu garaacay dhanka Tel Aviv oo laga soo tuuray deegaanka Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza, waxaana la sheegay in uu firir soo gaaray dad ku sugnaa magaalada Holon ee koonfurta Tel Aviv kadib markii Iron Dome-ka uu qabtay tiro gantaalo ah. Ambalaaska Israa'iil ayaana sheegay in gantaaladaasi ay sababeen dhaawacyo fudfudud oo soo gaaray laba qof. Duqeynta Tel Aviv ayaana kusoo beegantay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay dagaalka Gaza, kaasoo ay bilaabeen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta 7dii Oktoobar 2023. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqa Islaamiga Xamaas ayaa ku baaqay in la kordhiyo wax waliba oo iska caabin ah oo laga qayb qaadanayo dagaalka ay kaga hortagayaan ciidamada gumeysiga Israa'iil, kuwaasoo ballaariyay duulaankooda gardarrada ayna kusoo dareen dalal dhowr ah kadib markii ay baabi'iyeen marinka Gaza. Bayaankani ka soo baxay munaasabadda sanad guurada koowaad ee howlgalkii daadadka Al Aqsa ee kooxda Xamaas waxay xaqiijiyeen in 7dii Oktoobar 2023 ay ahayd maalin taariikhi ah oo halgan iyo jawaab dabiici ah oo ku saabsan qorshaha Israa'iil ay ku dooneyso inay ku baabi'iso qadiyadda qarankeena. Xamaas waxay bayaankeeda ku sheegtay in Falastiiniyiinta marinka Gaza iyo isu soo baxooda ku aadan iska caabintooda ay tahay dhagax ay ku burburinayaan dhammaan qorshayaasha Yuhuudda, waxayna sheegeen inaysan jirin wax tanaasul ah oo ku saabsan xuquuqda sharciga ee dalkeena si kasta oo ay tahay. Dhaqdhaqaaqa ayaana hoos u dhigay saameynta dilalka qorsheysan ee lagu beegsanayo horjoogayaasha kooxaha iska caabinta bilihii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina, musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump iyo Kamala Harris oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxay isweydaarsadeen eedeymo iyo waxqabad la'aan iyo been, iyadoo oo doorashada madaxtinimada Mareykankana ay gashay heerkii ugu dambeeyay. Intii ay ku guda jirtay muuqaal podcast, Harris waxay difaacday xaqa haweenka u leeyihiin inay iska soo ridaan ilmaha, waxa ayna dhaleeceysay tacadiyada ka dhanka haweenka. Waxay si adag u dhaleeceysay eedeymaha beenta ay Trump u jeediyey, siday hadalka u dhigtay, kaasoo Trump horey ugu tilmaamay daldalaada carruurta, waxayna ku tilmaamtay hadalladaasi mid xadgudub ah oo aan sax ahayn. Trump ayaa dhankiisa ku celceliyey eedeymihiisa ah in Harris ay wado siyaasad shuuci ah, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay qof aan karti lahayn intii lagu guda jiray isu soo bax doorasho. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ayaa sidoo kale dhaleeceeyay jawaab la'aanta dowladda federaalka ee ku aadan caawinta dadka degan koonfur bari ee Mareykanka oo ay saameysay duufaanta Helene, wuxuuna Harris ku eedeeyay inay rabto inay hantidooda dhacdo. Duufaanta Helene ayaa ku dhufatay koonfur bari ee dalka Mareykanka, waxayna dishay ugu yaraan 90 qof, iyadoo korontadii ay ka jartay malaayiin qof. Duufaantan ayaa sidoo kale waxay burburisay wadooyinka iyo buundooyinka, waxayna horseeday daadad waxyeelo geystay oo gaaray Florida ilaa Virginia.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaas sii hayaan kusoo gabagabeynayna warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan war lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.